Waxaan halkan dhammaan uga dirayaa waxa weeye kelmad ku saabsan dadkii ku xoolo waayey, waxay kusoo gaadhay khasaaraha weyni suuqa Waaheen. Kolley musiibooyin kuwa socdaan, imtixaanka adduunyada kamid tahay waxyaaba badan yimaadaan, laakiin haddana kolley dowladdu way dadaaleysaa ilaa sidii uu dabku u bilaabmayna. Madaxweynaha oo ah hogaamiyaha qaranku waxa uu shaqooyinka oo dhan intuu joojiyey, uu waqtigiisa iyo dadaalka iyo awoodda geliyey sidii wax loogu qaban lahaa, isla markaana hawsha loo diri lahaa. Kolley waa magacaabay guddi u magacaabay, guddidaasaa kolley gacanta ku haysa tirakoobka iyo diyaarinta dadka wax ka dhaceen iyo sidoo kale qiimeynta khasaarihii gaadhay. Dadweynaha waxa laga doonayaa inay sugaan. Waxa kaloo la socoteen in ciidamada ammaanku ay ilaaliyeen oo ay ku dadaaleen in dadkii aan hantida lahayn iyo dadkii isku dayay inay waxadaan inay aada u xakameeyeen. Ilaa maantana waxa loo xakameynaya waxa inaan meeshaan isdhex yaacay. Marka kolley waa lagu maqan yahay, xukuumadduna way u soo jeedaa, shacbi weynahana kolley waxa ka muuqatay inay aada iyo aada ay maaragtay ugu dadaalayeen. Sidoo kale la socotay nufuudda maantii shalayba ka imanayay Itoobiya, Jabuuti, maanta iyaguna muujiyey inay diyaar yihiin waxay nala qabtaan. Marka kolley xukuumadda way idiin soo jeedaa, xukuumaddiinii idinkay idin maqan tahay. Inta ay hawl socotana aynu u dul qaadano. Kolley magaalo qurux badan oo ganacsigeedna halkii kasii noqdo. Waxa weeye awooddii shalay aynu xoolaha ku sameynay markaynu 91-kii wixii ka dambeeyey ayaa maantana Ilaahaynu barinay noo fududeeyo. Aad baad mahadsan.